Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xiriirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa shirqool aada u weyn oo garaadada SSC Khaatumo loo dhigay, Muuse Biixi oo dagaal kusoo wada magaalada Laascaanood, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa garaadada SSC Khaatumo oo diiday inay mar kale ay safar dibadda u aadaan dhanka iyo Jabuuti, maadaama ay ka badbaadeen shirqool halisa. Xaaladda Etoobiya oo markaasi qasab ay ku noqotay inay kala habto heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, ayadana kusoo qaadan doonaa, iyo hobyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho. Kumaasintay la socodkiina barnaamijkeenan, annaguna mar walba xogay ugu dambeeya ayaan isu gudbinaa. Waxaan ku hormaraynaa garaadada SSC Khaatumo waxay ka badbaadeen shirqool. Shirqoolkaasna waxaa u dhigaa laleeyahay Qadre Maxamuud Xeyd oo ah xaaska u dhexdo ama marwada koowaad Ismaaciil Cumar Geele. Gabadhaasi marka wuxuu xiriir la samaystaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Xiriirkaasna wuxuu sameeyey mar in markaasi maadaama ninkan lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele uu doonayay in nimankan ay yimaadaan ama garaadadu ay yimaadaan magaalada Jabuuti si ay ugula tashto sida Muuse Biixi meesha looga saari lahaa. Muuse Biixi wuxuu dhabar jebiyey Ismaaciil Cumar Geele maadaama heshiis badda Saylac uu la galay ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Taasi marka waxay shaki gelisay shaqadii oo Etoobiya ay ka haysatay dhulka iyo Jabuuti iyo canshuurta ay bixin jirtay ayaa meesha ka baxay. Maadaama canshuurta meesha ka baxday, marka go-aan waxaa lagu gaaray in oo markaasi ninkan la dhabar jebiyo Muuse Biixi ah, garaadadana halkaas looga yeero, magaalada Jabuutina ay tagaan, kadibna kulan oo dhexmar Ismaaciil Cumar Geele ayaga, saarad military wax walba la siiyo, Ismaaciil Cumar Geele uu bixiyo dhaqaale iyo wixii ku bixi lahaa, kadibna lasoo afjaraba Muuse Biixi meesha laga saaro. Sababta Muuse meesha looga saara maxay tahay marka? Waa sababtaasi badda, heshiiska badda. Sababtoo Jabuuti dhuunteeda uu jaraya Muuse Biixi. Maadaama Jabuuti uu dhuunta ka jarayo, ayaguna waxay go-aan ku gaareen inay dhuunta ka jaraanoo SSC iyo garaadada ay ku kiciyaan. Qorshahaas marka waxaa watay ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Diyaarad qaas ayuu usoo diraa leeyahay. Diyaaraddii Garowe kasoo degtay, halkaasay rabeen inay ka duulaan, kadibna ay tagaan Jabuuti. Intaa Jabuuti la gaaray marka maxaa dhacay? Diyaaradda markay sidaas u koreen, waxaa isla markiiba soo hadlay laleeyahay, telefoona soo dhacay. Waxaa la yidhi diyaaraddu waxay mar rabtaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa hadda diyaaradda martana garaadadu waa maxay dhibato ilaa 8 ilaa 7 garaad hal mar wew haddii lagu qabsado meesha la yidhaahdo Hargeysa lagula dego, war ma jiro, meeshaasoo ku dhamaata baasha. Marka qorshaha ee markale waxaa degaa leeyahay in garaadada in Hargeysa la marsiiyo, taras looga dhigo Ismaaciil Cumar Geele, xaaskiisa Qadraxeyd iyo Muuse Biixi Cabdiya qorshahaas degeen. Marka odagina way ka hoos baxayaan oo inay u sheegaan ma rabaan, oo hoos ayay warkan ka wataan, maadaama qaraabo ay yihiin, warkaas hoose ayay ka wateen. Marka arrinta garaadada markay ogaadeen, diyaaraddu way ka degeen. Waxay yidhi ma raacayno. Ismaaciil Cumar Geela markii dambe lasoo xiriir, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaas waxay dhaheen annagaana shirqooleysaa miyaa? Kuma ku imaanayna dheheen, mana isla hadli karneen, uu kala wado. Ismaaciil Cumar Geele wuu yaaba arrintii oo baaray diyaaraddii. Waxaa la ogaadayba in Qadraxeed iyo Muuse Biixi ay go-aan ku gaareen in markaasi la marsiiyo meesha la yidhaha Hargeysa, kadibna lagula dego garaadada halkaasi. Qorshahaas marka qorshe halis ah ayuu ahaa oo garaadada shirqool ay ka badbaadeen oo ahaa. Marka garaadada halkaas lagula dego, maxaa la sameyn rabay? In Laasacaanood 300 ee maxaabiis ee ku xiran in lagu bedesho ayaa la rabay. 300 oo maxaabiis in markaas la yihahdo soo daaya, anaguna garaadadii idiin soo daynay, haddii asaas diidaanna anaguna waan diidnay, nuu kala wada ra-iisisiyo. Fursad kale u noqon lahayd Muuse Biixi maamulkiisa, sababtoo hadda 300 oo maxaabiis ah wuxuu ku bedesho ma hayo. Waxaa la sheegay 49 maxbuus inuu hayo, oo qaarkood xataa uu ka qabtay magaalada Hargeysa iyo dadka dad uu ka dhex qabtaa ku jira. Xataa dadka maxaabiista rasmiga lagu soo qabtay, maxaa la yidhaha, dagaalkii Ilaa Sacaanood waxay ahaayeen 41. Marka 49 iyo 300 oo maxbuus iskuma dhigmaan. Muuse marka qorshahan oo keenay, qorshahan marka maadaama uu ka fashilmay, hadda garaadada waxay la xiriireen Ismaaciil Cumar Geele. Waxay u sheegeen inaysan la kulmi doonin, aysan u baahnayn inay la hadlaan, go-aankoodana ayay markaasi gooni u yahay, farahana inaan ka qaado Ismaaciil Cumar Geele. Haddii kale waa inaan ku kulnahay dheen meel dhexaad ah oo markaas la dhihi karo ama waa Kenya ama waa Soomaaliya Muqdisho ama waa meel kale aan iskugu imaano, haddii kale ma kulmi karno. Arrintaas ayay hadda xaaladdu mareysaa. Wararku waxay sheegayaan marka Ismaaciil Cumar Geele inuu qorshooyin kale uu sameynayo ama ku fikirayo. Wixii qorshe oo la yimaado halkan idinku laagi doona insha Allah. Marka waxaan u gudbaynaa dalka Etoobiya. Wuxuu ku qasbanaadaa laleeyahay inuu ka laabto heshiiska badda. Heshiiska baddana waxaa ku qasbaya laleeyahay cadaadis kaga imaanaya wadamada Turkiga, Mareykanka iyo wadamada Midowga Africa, oo ayaguna markaasi ku qasbay Abiy Axmed inuu heshiiskaas kansalo haddii oo rabo nabad. Iyo midda kaleeto ah in gudaha Etoobiya dagaalada ka jiro oo markaasi jabhadda Faana iyo qolooyinka ay kusoo xogeysteen oo Tigreeg heshiis ay la gelayeen, Eritreyaankii, waxyaaba badan oo isku aadan darteed ayuu markaasi ku qasbaa laleeyahay. Marka hadda heshiiska inuu ka laabto u dhow yahay leeyahay 80%. Rajadaas way jirtaa inuu heshiis ka laaban doono. Muuse Biixi Cabdina wafdi uu diray oo kamid ah Ridwaan Xuseen waxay u sheegeen Muuse Biixi inaan wax aqoonsi loo heynin. Marka Itoobiyana arrintaas ayaa ku qasabta laleeyahay.
In heshiiska ka laabato ee iskama laaban lahayn. Waa arki doonaa sida markaas Etoobiya heshiiska kaga laabato. Hadda wadooyinka ee wadooyinka ka laaban ku jirtaa, oo hadda si toosa ayay ugu sii socotaa wadooyinkaasi, maadaama Muuseba ay u sheegtay inay waxba u heeninba, oo hadda wixii ka dambeeya xaaladdu iska sii daciifayso, cadaadis kaga yimid adduunka darteed iyo dagaalada gudaha Etoobiya ka socdo. Waxay go-aan ku gaareen in markaas arrinta lagu kala dhamaado. Waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu garaacay hoobiyaal dhowr ah xalay. Hoobiyaashanna waxaa laleeyahay meel laga soo turo lama garanayo, walow ay ku kala dhaceen deegaano kala duwan. Xarunta NISA Habar Khadiijo meel u dhow waxaa ku dhacay hoobiye. Xerada gaadiidka oo degmada Cabdicasiis iyadana waxaa ku dhacay hoobiye. Hoobiye kalena waxaa ku dhacay degmada Boondheere. Mid kalena isagana Shangaani dhankaana ku dhaca la sheegaya. Marka afartaas hoobiye ayaa xalay magaalada lagu soo dhex tuuray. Dad oo markaas iska joogo ama iska hurdaya ay isaga habsanayaan, walow Ilaahay amarkiisa inta badan hal askari ku dhaawacmay xero gaadiidka moogiye, intii kale ay ka badbaadeen oo hadda ay bad qabaan. Laakiin burbur iyo dhibaato kale oo geysta hoobiyaashan way jiraan, walow tirikoob rasmi aan la sameyno, laakiin wax rasmi oo la ogaaday halkaas askari inuu dhaawacmay ayaa 100% la xaqiijin karaa. Marka duqeymahan muddooyinka lasoo dhaafay waa laga nastay, oo hadda duqeyn saas oo magaalada ka jirtay ma jirin, laakiin marmara lagu soo turtuuraa madaxtooyada ama maxaa la dhahaa xero gaadiidka ama meelahaasoo magaalada laysaga dhex tuura hoobiyaal. Marka dowladda federaalka Soomaaliya inay la macaamiisho dadka hoobiyaasha tuuraya, ilana habeen waaye, habeenna hoobiyaha iftiinoo bixiya, meelaha laga soo tuuraya inay fiiriyaan. Ma marka qaar waxaa lagu leeyahay dowladda ama shacabka dhexdooda markaas isgaadaan oo dowladda intay ku kacsay inay ku kacsan yihiin, waxaa laga yaabaa dowladda ay markaas isaga tuurayaan hoobiyaha oo ay ka xanaajinayaan, oo waxaa dhici karta marmar qaar dhulal la isku qabsado, waxyaaba badan oo dowladda iyo ayaga isku qabsadaan, maadaama barakicin dowladda berihi lasoo dhaaf ay bilowday oo Sonakey oo kaleeto ee dadka barakicisay, meesha la yihahdo laysku haysto iyadana Sebian iyo meelo kale oo laleeyahay waa naakiciye, Taleex oo kaleeto iyadana waa laisku haystaa, dhulaa laisku haystaa. Marka shacabka hadday kuu kacaan waa bilaabanaya wax tuur tuur iyo qashqashaad iyo dhibaataa bilaabanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud hala macaamilo shacabka si ayna dhibaato u imaanin oo ummadda markaasi la isku celiyo. Dhulalkana waxyaabaha inta badan laisku qabsado ayay kamid tahay oo dhibaatada dhaliyo. Marka waxaan dhihi lahaa ugu dambeyn arrintaasi hala qaboojiyo. Dowladduna waxaa la rabaa dadka shacabka iyada mas-uulka ah, haddii lacala dad shacab meel ka kiciso, inay meel kala geyso, sababtoo shacabka haska yaacaano ma ah dadkan meel inta muddo ay degnaayeen ayay degan yihiin. Marka waxaa laidinkugu bedel dhul hebel, dhulkaas taga deegaameysta hala dhaho. Xataa dhulka hadduu fog yahay, xataa ayagaa degayo oo deegaameysanayo, dhulaan lagu haysan. Magaalada waa sii socotaa, ilaa hadda Afgoy kusii socotaa oo waa fidaysaa. Maadaama magaalada marka ay fidayso, dhulkii la siiyaba dhula uu yahay, ayaga way degi karaan. Dhulkaas aad siisid ceelal looga qodo, deegaan ay markaas caadi u noqoto, waa okay. Hadda Galmudug meesha leeyahay oo kale, Garas Valley oo kaleeto, Xoosh, dhulka dhan waa la wada degan yahay, waan dhul caadiya. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda waxaa xeeriso dhulkan waa warshada laga sameynaya iyo dhulkan waxaa dad shaqsiya lagu wareejiyey, Hormuuda gadatay, waxaa waxba ma keenayso. Laga daya dhila barnaamijkan. Waana ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kuldaanta bixisala waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.